Sankaasaan ka gelinaa qofka, waa is ogolaysiinaa, waa hee, waa is ogolaysiinaa. Waxaan tusayaa haddii Turki leeyahay, safiirka Turkigu waa inuu yimaadaa Puntland isagoo kabaha af ku sida, waa inuu Puntland yimaadaa oo yidhaahdaa: "Walaalayaal, anaa iskale, warqadihiina waa kuwaan," oo caddaystaa. Markaasaan sii daynaya. Markaas hadduu wax soo caddaysto toos yidhahdaa, "Walaalayaal, waa kuwaas," kabahan afka ku soo qaado, waa la sii daynaya. Hadduu wax leeyahay, annaga iyo Turki waa naqaanaa. Dowladdu yaada Cismaaniya noo dhisnaan jidhay oo boqortooye ah, Turkina Cismaaniya dowladda noo dhisnaan jidhay. Adeerayaal, waa isaaf karin jirnay weligayo, waxbaanu macaabili jirnay, ama aan isdhacno ama isdayne, waa isdagaali jirnay. Hawiye walaalle, annaga iyo Turki sugayde. Turkigu kama leeyahay sugayda, anaga Turki annaga kala qaadanayna. Waxaa Puntland ay ku tiri: haddii aad hubka leedihiin, isa soo caddeeya si official ah. Dowlad baan nahay annagu, sida dowladdii u soo macaamila oo soo hadla. War dowlad warqad buu ku yaallaa, wixiina warqad soo qora. Yidhaahdo Xasan intuu socotayna waan naqaanaa, warqadahoodii waa haynaa, Masar laga soo raray, waa la degaynaa. Inta Turkiga hadduu Turkigu soo cadaysta wixiisa, 12-ka gaari baan Turki u haynaaye, 12 gaariyo Kirliyan u haynaaye ama APC, 12-ka gaari buu halkaa kala baxayaa. Waxa kale la degaya rasaasta keliya bahalkaa saaran baan laga gayoonin almadow iyo markabkaan waa soo daahay. Awal maxay noogu keeni waayey? Imaanka Allah kaga intaana dagaalka Calmiskaad gelin, maxaa noogu keeni waayey? Inna lillaahi wa inna ilaihi.